Xildhibaanada sharafta leh, waad ogtihiin dalkeena doorashada waktigii la gaaray, waktigii waktigeeda ahaa waa ognahay, iyo yacni dileydka nagu dhacay, dib u dhacga tiro badan, waxyaalo badan oo sababay baa jiray ilaa hadda maaragtay 2 sano ku dhowaad la marahayo. Marka waxaan rabnaa ummaddii Soomaaliyeed annagayna soo dooratay, waxay naga sugahayaan inaan u dooranno madaxweyne, dowladnimadii la dhammaystiro yaa looga baahan yahay. Baarlamaanka guud ahaan waxaa saaran xil aada u culus. Waxaan matalaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan rabaa inaan idin sheego kooramka liisoo gudbiyaa 157. Waxaad ogtihiin in arrimo nidaamka waafaqsanayn inay nagu dhex jiraan oo khilaaf sababay, xildhibaano tiradii 275 ka badan haddii sidoo maaragtay sida loo fadhiyo aan fiirino inay tahay oo maaragtay nidaam khilaaf ad sababay inay nagu dhex jiraan oo aan tiradeeni sidii dastuurka ahayd ahayn oo maaragtay dad aan xildhibaan wada noqon karin oo iskhilaafsan aynala fadhiyaan. Sidaa daraaddeed, annaga oo khilaafka yaraynayno, ixtiraamayno muwaadiniinta Soomaaliyeed oo khilaafka u dhexeeya aan ixtiraamayno, yaan waxaan maaragtay aan samaynin inaan yidhaahno hebelkaa, hebelkaa, hebelkaa ma idan dhihin. Koromka sidiisa kaleba noogu buuxa, koromkeenna waa saxan yahay. Akhyaarta, marka barnaamijyadaas dhibaatada dhexdooda ka taagan tahay maanta ma idin dhahayno ilaa waa ilaa ka meesha ka baxa ma idin dhahayno, laakiin waxaad ogaanaysiin walaalayaal in khilaafkaas iyo nidaamkaas hadda meesha lagu fadhiyo in lagu sii jiro inay suurtagal ahayn. Waxaan rajaynaynaa inaan xalkeeda kama dambeyska gaari doono maanta wixii ka dambeeyo. Markii lasoo fadhiisanayo ay noqon doonto xildhibaanada aan maaragtay buuqiga ku jirin oo si saxa arrintooda la isku waafaqsan yahay unbaa soo fadhiisan doonaa maanta wixii ka dambeeya. Taas inaad ogaatiin waay. Haddana anuga kuma darsanayno koorumka arrimaha hubin la'aanta ka jirto kuma darsan doono walaalayaal. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baahanahay xildhibaanada saxaga meesha fadhiyo inay noo ansixiyaan ajendaha. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Ajendahan wuxuu yahay inaan magacaabano guddiga doorashada, qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Sida heer hoosadkeen uu qoraayo, waxaa jira qodobka 33aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 68aad ee dastuurka. Waxaa xaq noo siinayaa in guddiyada baarlamaanka la magacaabahayo, adhaho comitiga amase kumeel gaarida ah, in uu magacaabayo guddoomiyaha baarlamaanka isagoo la siisanayo golihiisa guddoomiye ku-xigeenadiisa. Maadaama muddo badan aan ogahay baarlamaanka lagu soo maamulayay in ayaga maaragtay xildhibaanada intay istaagaan, yacni nidaamkan baarlamaanka ku nimid ayaga oo isu raacayo, ayaga maaragtay iska soo dhaha doortaan. Xildhibaano badan oo saas ku niyad jecelna waa arkay, laakiin anigu markii dambe maanta horta hadduu Ilaahay yidhaahdo, maadaama fadhigii koowaad aanu nahay, isla markii dhaqankaas ma bedelayo. Laakiin waxaad ogaatiin baarlamaan wuxuu ku dhaqmaa heer hoosaadkiisa isku maamula, rabitaan shaksi la iskuma maamulo. Ogaada, guddoonka waxaa lagu qabsan karaa haddii heer hoosaadka garamaro, waa lagu qabsan kartiin, laakiin heer hoosaadkii baarlamaanka uu ansixiyey hadduu ku taagan yahay guddoonka waa toosan yahay, markaas wax lagu qabsada ma aha. Haddana ay sidaas tahay, maadaama aan ogahay oo maaragtay waxyaalo badan oo isku jiraan, aniguna waan cusubnahay, heer hoosaadka baarlamaanka wuxuu xaq u leeyahay waxaan waa ka bedeli karaa kii hore inoo yaalay, sidiisina waa u haysan karaa. Marka sidaa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka 11aad idinkoo ah, horta waxaan idinka codsanayaa isbeddel la dareemi karo oo Soomaaliya ku diirsato inuu nagu soo baxo. Hortaas waa idinka codsanaya. Anugu guddoonka haddaan qaldamno idinkaana qabanaya. Aniguna wixii baarlamaanka dafeeto u keenahay ama nidaam xumo ah waxaan xaq u leeyahay inaan kala hadalno xildhibaanada, waa waajibaadka aad noo doorateen. Marka hadda maadaama maanta arrinteen ay sidaasi tahay, waxaan rabnaa In maaragtay sidii tii horaan raacaynaa, idinkuna daraad guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa waa arkayay markuu codsanayay inuu magacaabo, oo xildhibaanadu waa ka buuqeen. Iskuma buuqayno insha Allahu, maadaama aad sidaas jeceshihiin tiini idinku raacaynaa sidii maalmahan lagu soo maamulahayay. Inkastoo heer hoosaadka iyo dastuurka labadaba waa idin caddeeyey, saasaa ku qoran xaqiiqdii. Haddana iyadoo sidaas tahay, maadaama daraad guddoomiye lagu buuqay aan arkayay, tartiiba barnaamijka la fahmi doonaaye. Marka waxaan rabaa inay sidii aad yeeli jirteen aad yeeshaan, idinka oo lala xiriiraayo. Xildhibaano qaarkood waxay nooga imaan doonaan guddiga soo gali doona aqalka sare. Aqalka sare i kan in la isku dheelitiraa la rabaa, ayada oo la fiirinayo. Waxaa laga yaabaa laba qofood oo hal guri iskala soo baxay in xaggii xagga laga soo magacaabo, maadaama aan dheelitir arrinta ugu baahannahay. Aqalka sarena waa la isla xiriirayaa.
Waxaan isleeyahay de xeerku annaguna siinayay inaanu magacowno guddigaas, laakiin waxaan isnidhi aqalka 39 xubnood ayaa kuwa cusub ah, isma naqaano si fiican, isma wada naqaano. Marka waxaan isnidhi habraacii waagii aynu raacnay ee aan guddigan ku samaynay oo kale uun inaan raacno, oo ay tahay in dowladaha xubinka takaa dowladda federaalkii inay soo doortaan oo ay keenaan xubnaha guddiga inooga koobmayo. Kolley guddigu lix xubnood buu noqonayaa, laakiin waxaan rabnaa xubno aqoon fiican leh, garan kara. Maanta waxaynu u baahannahay madaxweyne hoggaamiye dhab ah oo dalka dhibaatada uu ku jira ka bixin lahaa ayaynu u baahannahay. Waxaan xusuusnahay oon maanta hal erey halkan ka odhanaya, 2000 markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu qabtay shirkii Soomaaliya dowlad dib u dhisid loogu samayn lahaa. Waagaa innaga Soomaalidu horta fanaaniinteenna hadalkooda ma danayno, laakiin maanta waxaan isticmaalayaa hees abwaan Soomaaliyeed oo la yidhaaho Cabdidhuux Yuusuf uu ka jeediyey shirkaas, oo ilaa maantana xaaladdii aynu kolkaa ku jirnay ay sidii u taagan tahay. Heestiisa waxaa la odhan jiray Darajiya Xilyaa Mudan. Wuxuu kolkaas sifaynayey qofka ay Soomaaliya u baahan tahay. Yaa colaadda damin kara, dabka yaa bakhtiin kara, yaa dooni kara nabad, dalka dibudhiskiisiyo dadka yaa wax tari kara. Laba versin oo keliyaan ka soo qaadanaya, kaasi waa mid oo kolkaa qofka aynu u baahannahay waa qof dalkan nabad ka dhiga, dhibaatada jirta joojiya, dalka dhisa, dadkana wax tara. Inta uu inoogu sheegaya abwaanku heesta intaas weeye. Wuxuu yidhi qabiilku dacar weeye, qabiilku yaa diiday odhan kara, dadka yaa hor iman kara, hadal deeqa odhan kara, rag iyo dumar kulligood yacni warkiisa siin kara oo xumo ka daahira. Waxaynu u baahannahay, yacni heestu waa dheer tahay, laakiin labadaa erey baan, labadaa weedhood oo keliya ayaan ka qaadanayaa, way badan tahay. Waxa weeye waxaynu u baahannahay marka taa qofkaa uu abwaanku sifeeyey ee uu heesta ku sifeeyey ayaynu u baahannahay innaga. Anigu waxaan aaminsanahay oonan marna ka tanaasulaynin, qabiil dowle kuma noqonayno, ma ku noqon karno. Sababta waxa weeye qabiil waa dhaqane, siyaasad ma aha. Dowlana ehel bay rabtaa, aqoon-yahan bay rabtaa, aqoon ule bay rabtaa. Waxaan kolkaa leeyahay maanta guddiga aynu samaynaynaa waa inuu noqdo, waa guddigii doorashada u samaynayey madaxweynaha aynu rabno Hoggaanka aynu rabno, hoggaanka micnaheeda af Soomaaliga horta waa xadhig, laakiin hoggaankaas waxaa lagu xiriirin jiray awrta. Awrka dambe, awrka hore socodkiisuu leeyahay baa yaa la yidhi. Waxaynu u baahannahay hoggaamiye aynu higsanno oo la wada raaco oo yacni dhibaatada Soomaaliya ka jirta inaga saara. Waa guddiga aynu samaynaynaa kaas weeye. Innaga keliya maaha, kolkaa guddigu noqon maayo. Golaha shacabkuna guddi bay samaynayaan. 10 xubnood baa xaggaa ka imanaysa, xaggeennana lix xubnood. Lixdeenna xubnood waa inay noqdaan lix xubnood oo aqoon leh, garanaysa mustaqbalka Soomaaliya sidii lagu hoggaamin lahaa ee loogu soo saari lahaa madaxweyne dhibta ka saara. Guddiga intaynu u dooranaynaa intaa weeye. Waxaan kolkaa leeyahay, dowlad kasta, dowlad goboleed kasta ha isu tagto, ha noo keento qofka ay leeyihiin qofkaasaana matalaya, iyadoonu annagu tanaasul halkaa ka samaynay. Annagay ahayd inaanu guddiga magacowno, laakiin maadaama kii hore guddoonkii guddigii hore sida aynu u qaadanay, kanna waxaan nidhi tiin baan raacaynaa oo aynu kolkaa sugaynaa inay noo keenaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cid kastoo shacaboo timaadda waxa weeye waa loo ogolaya maanta, markee wax laga hadlahayo kalaan jirinba. Ka bacdina dee waxa weeye wixii sharciyaa sharci noqonaya. Marka waa isla joognaa. Adugu kolleyba 32 qof ma soo wada gelaysee, wixii sharci wata ayaa sharci ah. Marka taasna waa la arki doonaa.
Qof waayo aragaa tahay ee arrimahan doorashooyinka golaha shacabkana adaa sii hayay intuusan guddoomiyahan imaanin. Doorashada Soomaaliya halkee ku socotaad isdhihi kartaa, maxaase la filan karaa?
Ulajeeddo fiican bay Soomaalidu isku raacday, waa la wadaa hadda. Madaxweynihii, musharaxiintii madaxweynaha ayaa imaanaya, tii baa la dedejinayaa. Horena si fiican baa laysugu raacay. Xildhibaanada maarata baarlamaanka 11aad si wanaagsan oo ulajeeddo leh oo sharafa oo bay ku hadleen oo wax ku qabteen. Guddoonkii baan dedejin la doortay 14kii berioo aan qabsannay, maalintii la isdhaarinayay ayay ku keeneen. Aad baan ugu mahad celinayaa, laakiin waxaasoo dhan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddigii doorashada iyo diiwaangelinta oo ahaa dad aan la'aantood waxba noo fuleen. Marka aad baan ugu mahadinayaa, mar labaad aan u dirahayaa tahniyad si ay u qabteen. Waxaana rajaynayaa kuwa hadda imaanahayana oo madaxweynayaasha doorashadooda maamulahaya inay iyaguna sidii kuwii kaloo kale ay noqdaan oo dadku meel u wada jeesto. Meeshaan sharci baa lagu kala socdaa. Wixii sharci wata ama gobollada ha laysku jilciyo, nuucyo kala badan baa ka soo baxay, laakiin wixii ay u dhan yihiin sharuudihii la rabay baan annagu aqbalnay. Saasaana u rajayna in la aqbali doono, waana u joognaa in la arko. Waa mahadsan.
Intaa meeshay ka imaatan ka imaan annagana maxaa qof kale igu qasbaysa aniga? Marna inaad ha isku dayin adiga laftaada inaad ilele.
Aada waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Guddoonku waxa uu leeyahay xildhibaanada saxda ayaa halkan soo geli kara oo keliya, waxaana go'aan laga gaaray xildhibaanada aan saxda ahayn. Marka xildhibaanada aan saxda ahayn soo lagama yaabo inay ka mid yihiin xildhibaanada ka yimid Garbahaarey adiga ka mid tahay?
Marna lagama yaabo. 17 September waa guddoomiyaha amarkii u dhiibay, intuu ku imaadaan ku imaaday aniga. Haddii taa la garab maro, cadaalad darro imaato, waxaa dhacayso in annagana wax aana laga filaynin inaan noqonana aanan rabin, Soomaalina ay nagula yaabto oo hadhow dadka saasay ahaayeen dhahdo. Taa inay imaato haddii sharci la dabamaro, sharci darraa imaanayso.
Maxaa ka mid ah arrimahaas?
Waxaa ka mid ah waxaa weeye wixii cadaalad darro lagu sameeyey waxay samayn jireen umbaa dhacayso waka.
Marka haddii la yidhaahdo Garbahaarey ka timideen, sax lama tidin, ka baxa kulanka baarlamaanka haddii la dhaho, maxaa samayn kartaan oo isleedahay?
Ma dhici kartaa ayada, maba dhici kartaba ayaga wixii. Wallaahi guddoomiyaha warka ka soo baxay war fiican waaye, waana sugayna annaga. Anaga waxaan nahay dadkii Garbahaarey, xildhibaanada xaqa ahaa, deegaanka ballaaran ee Garbahaarey lagu soo doortay. Ma nihin hoongaadka la soo ururiyey, xuduudaha laga soo ururiyey oo dalka Soomaaliya in lagu dhacaal rabo ma nihin. Dadka annagana wayna daawanayaan, wayna dhegaysanayaan. Waxaa waaye waxaan ka sugaynaa guddoomiyaha cadaalad baan ka sugaynaa.
Cadaaladdu maxay noqonaya?
Cadaaladda waxay noqonaysaa in wixii aan sharci 17 September ku soo bixin in meesha laga saaro, wixii sharci 17 September ku imaadayna in la dhaqangeliyo.
Guddoonku waxa uu leeyahay xildhibaanada saxda ayaa halkan soo geli kara oo keliya, waxaana go'aan laga gaaray xildhibaanada aan saxda ahayn. Marka xildhibaanada aan saxda ahayn soo lagama yaabo inay ka mid yihiin xildhibaanada ka yimid Garbahaarey adiga ka mid tahay?
Marna lagama yaabo. 17 September waa guddoomiyaha amarkii u dhiibay, tuu ku imaadaan ku imaaday aniga. Haddii taa la garmaro, cadaalad darro imaato, waxaa dhacayso in annagana wax aana laga filaynin inaan noqonana aanan rabin, Soomaalina ay nagula yaabto, hadhow dadka saasay ahaayeen dhahdo, taa inay imaato. Haddii sharci la dabamaro, sharci darraa imaanayso.
Maxaa ka mid ah arrimahaas?
Waxaa ka mid ah waxaa weeye wixii cadaalad darro lagu sameeyey waxay samayn jireen umbaa dhacayso waka.
Marka haddii la yidhaahdo Garbahaarey ka timideen, sax lama tidin, ka baxa kulanka baarlamaanka haddii la dhaho, maxaa samayn kartaan oo isleedahay?
Ma dhici kartaa ayada, maba dhici kartaba. Ayaga wixii 17 September ka imaaday unbaa ku imaanin unbaa bixi karo. Baarlamaan Soomaaliyana ma jiraayo wey. Marka ayada wixii lagu heshiiyey, wada tashiga Soomaali ku heshiisay oo dhan baanba jirinba, maba dhacayo, baarlamaan xataa ma jiraayo.
Waxaa la leeyahay liiska xildhibaanada Ceelwaaq lambaradooda iyo magacyadooda la gudbiyey, kuwa Garbahaareyna kuma jiraan. Warkaasi ma maqasha adiga?
Ceel waa qadhi, ceel qaalowdhi. Haddii ajanabi tiisa la qoraya, anoo Soomaaliyan la iga reebayo, dee Soomaali bay u taallaa, aniga ima taallo.
Hadda rajadaadu maxay tahay?
Ya?
Hadda rajadiina maxay tahay? Ma waxaa is leedihin waa soo bixi kartaan oo waa shaqa?
Soo bixi kartaan maxay tahay? Xildhibaanaana annaga, xildhibaano matalaya gobolka Gadaanna.
Haddii aad tihiin khilaafaa ka taagan, marka maxaad is leedihiin oo lumay karaa?
Khilaafka cadaalad darro unbaa gelisay. Wixii wax horta khilaaf hadduu imaado, wax meesha ku jirin baa meesha la soo geliyey, ama wax meesha ku jiraa meesha laga bixinaya, si kale kuma imaataba. Cadaalad waxa lagu sheegayo wax meesha ku jiray oo laga bixinayo iyo wax ku jiray oo laga saaray iyo wax aan ku jirin oo la soo gelinayo, labadaas waay. 17 September waxaan ku jirin baa la soo geliyey, taas waay ta cadaalad darrada keenaysa marka.
Xildhibaanada Garbahaarey qaarkood waa la hadlay, waxay leeyihiin qaar waxaa noo sameeyey kaarka guddoomiye hore Mursal, qaarna waxay leeyihiin guddiga doorashada noo sameeyey. Marka yaa la raacaa isleedahay?
Buux baa loo sameeyey waka.
Waa
Intaa meeshay ka imaatan ka imaan annagana maxaa qof kale igu qasbaysa aniga? Marna inaad ha isku dayin adiga laftaada inaad ilele.
Aada waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, mahadsanid. Wuxuu ahaa mid ka mid ah xildhibaanada ka yimid magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Wuxuu ka hadlayaa arrimo ku saabsan go'aanka ka soo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.